Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo ka soo kici timay magaalada Berbera oo ay ku sugnaayeen saacadihii u dambeeyey. Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, laamaha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka, cuqaal iyo waxgarad aad u tiro badan ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa kaga hortegay degmada Qoyta oo 30 kilomitir u jirta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Salaad diran iyo soo dhoweyn habmaamuuseedkeedu uu sarreeya kadib, waxaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa loo soo galbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo waddada hareeraheeda ay tubnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo luxayay calanka iyo astaanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bulshada magaalada Burco oo u hanqaltaagayay khudbadda madaxweynaha Somaliland ayaan gebi ahaanba aan la hadal bulshada reer Burco ee halkaasi ku soo dhoweysay madaxweynaha, iyadoo madaxweynaha toos loo geeyey jaamacadda Burco oo uu ka qayb galayay qalinjabinta jaamacaddaasi. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.